Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawada meel kasta dunida ka joogtaan, waan idin salaamay. Intan waxaan ila wadaagay qiso gaaban oo ah sabarka, sabirka ku saabsan iyo faa'iidada uu leeyahay. Waxaa jiray nin faqri ah oo mar walba Allah ku kalsoonaa jiray. Maalin maalmaha ka mid a dhib weyn lasoo dirsay oo culays weyn baa qabtay. Culayska markuu qabtay, dadkii dhan way ka jeesteen, cid caawiye oo waayey. Markay jadka dhan ka jeesteen oo waayey cid caawiya, wuxuu yidhi: "Allah waa igu filan yahay, waa igu filan yahay Allah." Uu ku dhawaaqay. Muddo kadib Allah wuxuu u furay faraj kheyr qaba, u furay albaabo oo aanu filaynaa Ilaahay u furay. Ninkiina faqrigii wuu ka baxay oo Ilaahay wuxuu siiyey hanti iyo dhaqaala ku filana Allah subxaana wa tacaala siiyey, qalbiguna u degay. Ilaahay baa bixiyay arsaaqada, hanti ku filan waa la siiyey, Ilaahayna wuu ku shukriyey. Lain shakartum la yasiidanakum. Haddii Ilaahay nicmo ku siiyo, waa inaad ku shukrisaa nicmo kastoo lagu siiyey. Ilahay subxana wa tacala waa ku siyaadinaya. Qisada samirka waxaa laga qaadanayaa, micnihiisu wuxuu yahay samirku waa furaha nafiska. Kalsoonida qofka uu Allah ku qabana mar walbaba waa guul. Haddaa Ilaahay tala saarato, Ilahay wuu ku guuleynaya, dhibkana waa ka baxaysaa. Dhib walba gadaashiisna waxaa aada faraj aa Ilaahay kuu furaya, oo faraj kheyr qaba Ilaahay kuu furaya, haddaad tahay qof Ilaahay ku xiran. Marka haddaad dhibaato dareento, ku sabir, Ilaahay tala saaro, Ilaahayna bari. Culayskana Ilahay wuu kaa qaadayaa, dhibkana waa ku bixisa waxay doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheergare walaalada kalena gaarsiidona laga dhigto kana balagana taabo.